Waxaa jirto xarga la isticmaalo markay dumarka ninkii naatis qaba ay wada seexanayaan mase ay wada baashaalayaan, xarga laisku xiraa jirta, dadka romantiga garan kara bes. Ninkan xargaas wuxuu usoo gatay qoftan bes inuu ku garaaco. Xargiyuu ku xirtay, sidee wadaadadu igu dacweysay, musqushu dhex siixiya. Adna dad waxaa arki jiray carruurta markay yaryihiin cagaarshowga ku dhacay iyo ma socon karaan iyo dadka madax laga gubay ma arki jirteen iyo caloosha laga sarsarayo. Qoftan xabadkeedii, naasaheedii, dhabarkeedii la wada dab waay, wuu wada gubi. Yaa sameynaya? Saxaafiyu ku sameynaya Cadna, waa naagtiisa, anaga waxba nagama gelin ee qisadii ku jirtaa. Marka Amiiro banaanka usoo tuuray, Amiiro way la soo hadashay, nin dhibkan ay ugu dhacay dhahday, haddana habeen waaye, banaankaa joogaa. Marka gabdhaha abti u ahaa ayaa deganaa Maleeshiya, gabdhihii wacay, waxaa dhahan gabadhaas ani imaanaysa, balboos u raadiyay, war qoldadaa naga banaan noo keenay dheheen. Amiir sidaa uga kaxeeyey banaankii, gabdhihiyaa loo geeyey. Waa marka aniga dareen iyo kalgaceel iyo jeceel u qaadi doono, waa gabadhaan iska rafaadsan aad u qurux badan, maxaa kugu dhacaya? Meeshaas kaala jecel qaadna. Marka aniga iyada meeshaas ku baranay, waxaa isku fiican iskugu sii baranayba gurigii ilmaha abtigu ahaa ay joogtay gabadhan, ugu yaraan 4 bilood ay joogtay. Okay, Saxaaf waa la xiray. Marka anna way dacwootay, dharkay dhigatay, booliisi u yeeratay. Waa markay go-aan ka gaartay, maaqa dax ku celiyo ma garanayo. Saxaafkii waa la xiray, xabsiga loo taxaabay. Waa xabsigii koowaad. Xabsiga wuxuu muhiim u yahay hadhow dib usoo noqon doonaa, xasuusnaada. Marka gabadhii kalgaceel jeceylaan dhex maray, waa jaceylkii ugu horrey, been ima sheegaani, qof aan jeclaado qof ugu horreey iyadoo ahaa dumar ahaan dee. Waa isfahanay gabadhii. Saxaafkii waa la xiray, xabsiga loo taxaabay. Marka sheekada dhex iyadoo marayso, Saxaaf Cadno gabar buu la qaba. Marka gabar haddana aan garanayo, isnaqaano, oo habar gidir ah oo hadda Turkiga joogto, inay caanta hadda jeclaa weli, marka magaceeda ma sheegayo. Gabadhaasoo waagaas dhaxal fiican soo qaadatay oo nin u dacwoonayay oo waxaa loo waday waddanka la yidhaahdo Australia buu wuxuu la qabay Saxaaf, wuxuu la qabay Cadno dawaan ragga ilaa afar bani. Niyo gabadhii baxday, lacagay ka dhigtay, xabsigii ninkaa kasoo sii daysay, ma fahanti? Ninkii banaanka uu iska joogay, naagtan uma imaan jirin gabadha. Marka Cadnada markaasna YouTube maysan lahayn, dhankaan YouTube maba lahaynba, Amiir basaa kale YouTube dhan. Cadna waxay iska furatay YouTube la dhaho Cadnahana ayay furatay, cilaankeeda soo dhigan jirtay.